Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan idiin salaamayaa wanaagsantii reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan idin ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliya idin leeyahay. Ictiraafka noo soo carfayadda ila fahmo oo yaa Allahu akbar, walilaahi xamd. Ilaahayow dadka waxaanu nahay, Ilaahow dadka waxaanu nahay halka madaxweyne mar walba yeesha. Ilaah waxaanu nahay dadkaas saddexda xisbi mar walba yeesha. Ilaah waxaanu nahay dadka dantoodii iyo qarankoodii ilaashada. Ilaah waxaanu nahay dadka doorashada u dareera. Ilaah dadna xaasid kuma nihin. Ilaahayow rabraxmaaniyo tolo indha waxaan sameeya indhahan yar haddaan celceliye, indhahan yar seebaan yeelaa, indhahan waa laga soo cawday. Ilaahay markaan baraya waa inaan daciif iska dhigaa. Ilaahu rabraxmaaniyo addoontaadii baanu nahay. Ilaahayow rabraxmaaniyo dadka iska daacadaanu nahay. Ilaw calankeena Somaliland waxaa ku qoran tawxiidkii magacaagii rabraxmaaniyo. Ilaahayow rabraxmaaniyo, ilaahay ictiraafka noo soo carfaya degdeg noo sii. Ya simanka daciif iskama dhigin, ilaan daciif markaad Ilaahay waxa weydiisanaysa waa inaad daciif noqotaa, addoon noqotaa, ma garatay? Marka indhahana waa laga cawdeen aniga haye indhahu dabeecaddeydii weeyaan. Okay, taa halkan waxaan kaga gudbayaa ducadeydan Ilaahay baryay inuu Ilaahay Somaliland maaragtay aqoonsiga nooga soo qaado Trump iyo Maraykanka. Imaashiisana waan soo dhaweynaynaa. Oo kaale waxaan maqlayay Falastiin baa iyadana imanaysa, oo Falastiinta haddii hablaha naga gurgursatay inoo dhex degto wuxuubaas ama naga kici weyday, hadhow nololka nala sheegataa. Yaa waxaa haddee nagu faafaan ilan waa dowlad islaamiyahe, hablaha naga gurguursadaan oo yaa bal haatan iyadaa dowladda naga dulmaasiyahoo naga indhaadhaadheere. Yaa Cabdiraxmaan daacad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa daacad. Ilaahay daacadnimadiisa iyo qarankiisa uu shaqaynayo Ilahay waxaan ka baryaya inuu ku guuleeyo kowdhaha. Marka anaa hambalya horta idin leeyahay reer Somaliland. Reer Somaliland ictiraafka noo soo carfaya. Waxaan idin leeyahay insha Allah bidmillahi kariim sanaart dhaqso ah ayuu u imanayaa insha Allah. Yaa dowladda idinkuna maalinta kun jeer baadna cabriseene, bal maalinta ictiraafka lagu dhawaaqo carar muxuu ahay na aaminsiiye, ma na aaminsiin karta waad danihiinaas diblomaasi u tihiin. Wuxuu dhan waa wada qarsi qarsi, laakiin waxa la qarsanayaa wanaagsan. Waxaa dad sii sheeg sheegta maaragtay, waxa weeye ili iyo xasidba way jiraan, ma garanaysaa, iyo wax ku dabagala waayi maysid. Marka inkastoo tiri hooyada Ilaahay u naxariistin Axmed Gudu Xuseen, waxay tiri qasnada eebahay isiiyey, hadda fahma, qasnada eebahay isiiyey way ii qarsoon tahay haddii layga qubi lahaa. Aan idinku celiyo, hooyaday baa tiri, way ku geeraartay, waxay tiri qasnada eebahay isiiyey way ii qarsoon tahay haddii layga qubi lahaa. Wixii Ilaahay noo qoray horta waayi mayno insha Allah bidmillahi karim. Daacadnimadeena waan ku helaynaa, calankeena tawxiidka ku qorana waan ku helaynaa, magaca Ilaahay kor u qaadnay. Allahu akbar. Ilaahayna qadin maayo dadka iska Somalilandta kale, dadka nala leh waa dad iska afgaabane, kuwiina Isaaqa iska afdhaadheer, ma garanaysaa? Markaas waxay mudayaan tiim yaroo iska qaqayliya oo maaragtay toogyada ku kala kacsada inay balaayo ka jirta Somaliland. Allahu akbar. Waxaan ku leeyahay Somaliland TikTok ma aha, Somaliland Facebook ma aha, Somaliland qof meel ka qaqayliyey gobdeeqoos ka qaqayliso iska hahan jirta ma aha. Somaliland waa wax culus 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 halka ilaashanaya, kun jeerna waa sheegi jiray. Waxaan leeyahay Somaliland guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Halka Somaliland marka ka baxaya iyo hambalyadeeda iyo xukuumadeena diblomaasiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi diblomaasiga arrintiisa sidaan u wado, waxaan leeyahay guuliyo gobonimo madaxweyne. Laakiin maantaas ku maqli mayno adii iyo janankaaga Cabdidheere, maqli mayno maanta lagu dhawaaqo. Waanu qaylinayna, waan farxaynaa, calamadaan la soo baxayna, waan dabaaldegaynaa, qurbajoog qolqoljoogba Somaliland. Ahabs maantaas ma jirto. Ilaah baan ku dhaarta, been sheegi maayo. Waa bil Rabadaan weliba markaas reer Xamar aan ku hadli jiray, isaaqa ma aqoon. Haddasaan isaaqa isaga celcelinayay ayaan bartay, ayaan faqooyigii bartay mogta. Marka hore isaaqa waxba afka maan aqoonin, isaaqa igu adkaa. Nimankaba luuqadaha adag markaan aan ay ku hadlaan ma fahmo, laakiin xoog baan ku dhex joogaa dee ila fahmo oo yaa. Marka berigii Siiraanyi haystay yahayd mogta, anigoo reer Xamarkayga ku hadlayo ayaa santarka magaalada ayaa niman reer Somalilander ah oo isla wada sheekaysanaya. Marka Liisha Shafiil baa ictiraafka inoogu dhawaaqaysa, intaan ag istaagay waan iska yara dhidhiiranaya.
Iska yara dhirdhiirna, Ilahi baa ii sameeyey. Raggii baan ag istaagay, bas gororyaada iska warrama. Bas alxamdulilah. Bas waxaa la sheegay ma runbaa? Ma Shafiil baa ku dhawaaqaysaa? Markaasaa la yidhaa haa, reer Xamar baan bas adig reer Xamar baad ku hadlaysaa, ma Isaaq baa taa? Bas ku haa, Isaaq baan ahay, Somaliland baan ahay. Dhegeysta, miyaa lagu dhawaaqayaa baan ku iraa. Maalintaa baan ku iray waxaan tuuraan dhahay no afar Xamarkii aan ku hadlay. Markaas gabasaarka dhan waa tuuraa, maalinta diraca waa tuuraa, aniga dhan waa carara ahaan ku dhahay. Waa fahamteeno? Saas ii fiiriyeen. Waan ka dhaqaaqay nimankii. Ilaahayoo lagu dhawaaqa aan ku dhahay, aniga gabasaarka waa tuura, diraca waa tuura, isma og maanta sana xiraan dhahay. Marka kuwa koonfur iga daba yimid, markaas waxay igu dhaheen, waxaan ku weydiiyey koonfur sana Isaaq iyo Somaliland midna waxba kama ogidi, maxaa saas ragga nimanka ugu dhehaysa, ragga ugu dhehaysa? Waxaan ku dhahay 100 sano ixtiraafka naga maqan yahay, Somalilander baana. 100 sano haduu naga maqan yahay, Somalilander baana. Waayo nimaan dhul marin baa dhaaye ma leh, dhunaan dhul marin dhaaye ma leh. Somaliland waxa dhaama lawaa. Halkaa haddaan kaga gudbo, Somaliland Allaha barakeeyo. Halkaasaan kaga baxayaa. Midna waxaan qodob kalenu gelayaa, beeshii Cabdilla Xaamud ee Muse Ismaaciil. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waan daawanaya, intii ugu dambeysay way qarameeyeen. Waxaa horkacaya alla in adeerkii waan ka shidi jiray berigii hore, adeerkii berigii hore waan ka shidi jiray. Cabdilaahi, Cabdilaahi waxaan oran jiray, Cabdilaahi Daamir, waryaa Daamiro, Cabdilaahi Daamir. Samar basawir kasa dhigi jiray, waan la dagaalami jiray moogta. Siyaasadda waa cajaayib moogta. Markaas wigiska kee rajadee ama rajabeel ma hadda waxaa leeyahay mataqaanaa Cabdilaahi Dahab, in adeerkay Cabdilaahi Dahab, Cabdilaahi Geesi. Maanta ciidamadii hor socday Cabdilaahi Xamed. Ya miyo qabyaalada ma kala aqaano mogta, abtirsiimadii waxaas ma aqaano. Muse Ismaaciil, Cabdilla Xamed Cismaan Turwaa Saalax miya mise Saalax? Yalla way goys Sugcawl Cismaan Turwaa Saalax miya, Saalax Muuse Ismaaciil, ma kala aqaanee. Muhiimaddu waxaan leeyahay yaa beesha Cabdilla Xamed maanta soo xaraysay in adeerkay. Waxaan leeyahay in adeer kuma nacbayne, yaa dee kursigun baan iska yara doonaya in adeere, yaa in adeertaa baan ahay, ma garata? Hadda Cabdilaahi Dahab baa tahay, in adeer Cabdilaahi Dahab oo in adeer Cabdilaahi Dahab baa tahay iminka. Haa, in adeerkay siyaasadda waa yaqaanaa moogta, in adeerka siyaasadda waa yaqaanaa Cabdilaahi Dahab. Allah, maxaan ku shiday in adeer dee siyaasadunba iska hayde, wada dhalashadu dila waan wada dhalanay, laakiin dee siyaasadda iska haydo, dee wadaniga xag jirkaan ahayo, dee kursigaasaan odiga la doonayay, ma garanaysaa? Odaygaan kursiga la doonayay haddii faham iminka. Laakiin maxaa tahay Cabdilaahi Dahab? Waad shaqaysay adeer, ciidamadii Masas maalintii ugu dambeysay waad soo xaraysa, adiga iyo suldaanka. Suldaanka magaciisa muxuu ahaa? Soo ugaas wala adigu waad shaqaysay, waad shaqaysay, waad shaqaysayna, waa idin hambalyeynaya. Iminkana Cabdilaahi Dahab baa tahay, Cabdilaahi Dahab baa tahay, Cabdilaahi Dahab baa tahay adeer. Laakiin marka hore Cabdilaahi Daamir baan ku oran jiray. Waxaan oran jiray odayga yar muxuu uga hor imanayaa kursiga doonaya, ma garat? Anigu kursigaas baa ii muuqday dee. War halka markaan kaga gudbo Cabdilaahi Dahab iyo maanta Cabdilaahi Xaamidkan tolka ahayna soo xareeyey ciidamada qarameeyey, waxaan leeyahay dee gobonimo. War waxaan maqlayaa Falastiin baa iyadana imanaysa. Yaa Falastiinta la siiyo Burco marka laga baxo oo Sanaag loo socdo, hawdka geedaha laga jarjaro hala dejiyo. Laakiin waxaa nagu dhaldhalaan goorma naga guuraya dee garantiya la saxeexo. Inkastoo la yiri wax nagala hadla ma layidhi, dowladda tiri ma hayna warka, saasay yidhahdeen. Warkaa iska suuqa malaa waa been. Anigu kolley anigu muwaadin baan oo muwaadinimada waa ku adkahay moogta, sideeda qof iska mabda adag baan ahay, ma fahamte? Marka kolley dowladdan iyada diblomaasiyo naga indhadhaadheero way ka fiirsanaysaa oo dee iska soo xarey meesha ma ahee yaa. Laakiin hadday timaado Carabtu waa wax business badan oo shaqo badan, barigaasaa la rabaa marka inay businesska furto oo maqaaxiyaal furto oo maarata dukaamo furto oo halkaa maarata business saas bahasha isku dhaafto ayaan jeclaa, ma garat? Meesha haddaa Yurubtaan joogno, Carabta aad baa gaaladu Carabta ay soo dhaweysaa. Soomaalidu intay tubtoog saaran yihiin, laa ilaaha illa Allah, is caayaya. Carabta say u shaqaysanayaan wada yaabaysaa. Muhiimaddu Iyadaa dowladdan dee u xil saaran, iyadaa garanaysa, maa diida maha yeesho. Tana halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa reerka Dhulbahante aan maabtigahayn na lagu taagay. Sugaan yaro hoofiye, yaro hoofiye Dhulbahanta sug. Ma waxaad moodaysaan Dhulbahantow ya inaad ictiraafka Somaliland idinku xiran yahay? Masasaad moodayseen Dhulbahantow? Habeen xalayaa i tegi, wallahina wax ku xirnay xuduuddaa, waxba nagagama xirna. Inbayse dowladood bal adduunka eega, xuduuday isku haystaan, ma garata? Haddana waa dowlad. Marka waxba caruurihiina ha dhamaynina, intaas idin oran lahaa, caruurihiina waxba ha dhamaynina. Yaa tana way socotee, obay Somaliland socotay, heeri maahee hanaaba, ogay dahabkiiyo nuucada taale, heeri maahee hanaaba. Tan waa socotay Dhulbahantow, may garatee? Xuduudiinan waxba kuma xirna. Xuduud aad leedihiin car imaada waxba kuma xirna. Laba waxaan ku iri iyo hadal idinka tegan, iska soo raaca Somaliland oo buuqan yareeyo. Waanan hayn deegaanadiina iska jooga, iska jooga deegaanadiina. Way socotay. Intaas Dhulbahante ayaan ku yara tufay, sigaan sii huruufe Dhulbahante, intaan Dhulbahantaan ku yara tufay. Halka markaan kaga baxo, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Dee waxaan ku iri xukuumadda nasin bay leedahay aamusa, may garatay? Xukuumaddii Kulmiyaabana shaxshax badnayd oo buuq alla maxay buuq siraadsan jirta Kulmiya. Oo hadda ictiraafkii berri Khamiista saa dambe ana calanka yaana laga calweynaanin, soo baxaa been cune, yaana laga calweynaanin baan oran jiray. Soo baxaay daqmayo daqmaha loo waayey iyo reer wadaniyo calanka ugu weyne Somaliland qaata, diyaaradda taga. Markaasaan cara dukaamada Sweden baan tagaa, Stockholm. Markaasaan ku irahdaa dukaamada Itoobiyaanka baan dharka Itoobiyaanka soo qada, xaduu garbaasaas ugu ciyaar marna yar istaajiyayo. Waxaan saa waxaan amay dhulka idinka qaataan, haddana waxa ama idinka guuri waayo maya idin siinayaan albaabka horta ixtiraafka gala ee iska daa. Dee waxba tii socon weyday. Iminkana Maraykankana ku sigana laandheeraha Trump waa laandheere, ninkaas waa laandheeru ka dhashay, reer laandheer oo ka dhashay. Aad baan idiin salaamaya, guuliyo gobonimo idinku leeyahay Somaliland, guuliyo gobonimo insha Allah bidmillahi kariim. Ictiraafkeeda uu soo dasanku nagu soo hayaa. Yaa reer baryow, isdawey, ishagaajiye, idinkuna ishagaajiye. Anu waa idinku kacsan tiro kuwa reer barigana. Yaa Habar Yoonis bari iyo mayaro hurufaa iyo Habar Jeclo bari ama hurufaa sigan yagana huruufiye, dantiina garta idinkuna. Waxaa idinka baxayaa ciidankayga qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo idin leeyahay, guul iyo gobonimo. SSB G36 waxaan leeyahay idinkuna waa dadaasheen, guul iyo gobonimo. Ciidankayga qaranka Somaliland, anuu dhal military baan ahaa. Aabahay dagaalkii labaad ee adduunku ka qayb galay, ciidamada Ingiriiska, Mareykan oo Ingiriiska ka qaaday, muxuu ahaye, Berbera uu aabahay ka mid ahaa. Markii dambena ciidamadii Siyaad.